Dee horta garaac baa la yidhaha dadka qaarkii, anigu se odhan maayee, waa habaar qabayaal. Dadka sokeeyaa la coloobaya, sabab la'aanta fudaydka ah ku maagaya, waxna waxay yihiin aan hubsanaynin. Danta dalku leeyahay, dadku dalkaynala leeyahay. Dee ninka dalka kula leh inaad waxyaaba ugu tilmaanto ama uu tiraa shaluu tago maantuu soo noqday, dee xaq maaha. Garaadkoodiibuu ahaa markii la raacayay Xamar ninkii yidhi, war umul baa 6 bilood la sugaaye, ma ka dambaynaa Xamar? Laayaa garaad baa lagu yidhi. Maalintaasay wax garanayeen, annaguna maantaanu wax garanaynaa. Marka waxaanu leenahay soo dhowow gobolka Soolow, soo dhowow. Sabadaada wax kuu dhaama ma hayside, soo dhowow. Yaa Soomaali waynu wadanahaye, soo dhowow. Haddana waa kala siyo sumadda xuduudada kala saaraye, soo dhowow. Calankaagii wuu suran yahay, soo dhowow. Waxaan leeyahay dee maynu waalanine, wixii waalsayna aynu daweyno, wixii mayar qabaana dalkooda ha ka shaqaysteen.
Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan barbarkayga bidix waxaa fadhiya abwaan weyn oo si weyn looga garanayo guud ahaan deegaanada Soomaalida, Axmed Saleebaan Bidde, kaasi oo ah abwaan cabqariya, islamarkaana sameeyey suugaanta ama heesaha ugu badan ee Soomaalida ay qaado. Marka hore abwaan, waa ku soo dhoweynayaa. Saacadii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay siyaasiyadda Fahime Yuusuf Quuje oo Somaliland ku soo noqotay mar labaad. Bal soo dhowow marka hore abwaan, saad artaa siyaasiyiinta iyo dadkaa soo noqonaya?
Intaanu dagaalkii Laascaanood bilaabin ayaanu tala bixinay oo aanu nina dhulkiisa looma dhaamo barnaamij la yidhaha baanu samaynay. Nina dhulkiisa looma dhaamo. Dhawaaqa iyo talada dhega u yeesha, dhaxal ka reeba, ha dheeraanin ee soo dhowaada ayaanu barnaamijka iyagoo barnaamijka headingkiisu madaxiisu. Dabeedna waxaanu u samaynay heestan la yidhaahdo oo aanu u raacinay gobolka Soolow soo dhowow, sama iyo kalgacal baa lagu hayaa ee soo dhowow. Ha, adigu heesta midhaha ayaa heestaa ku wada siinaysa. Saakana sebenba waa sebene, tii unbaa socota, taladii unbaa taalla. Arrintu waa sidii samaan iyo waa kalgacal, yaa si roon iyo waa nabad iyo wanaag. Annagu Laascaanood iyo Buuhoodle, Nugaal iyo Hawd, mid kastaba ha ahaadee, kamaanu saarin Somaliland. Garaadkoodiibuu ahaa markii la raacayay Xamar ninkii yidhi, war umul baa 6 bilood la sugaaye, ma ka dambaynaa Xamar? Laayaa garaad baa lagu yidhi. Maalintaasay wax garanayeen, annaguna maantaanu wax garanaynaa. Marka waxaanu leenahay soo dhowow gobolka Soolow, soo dhowow. Sabadaada wax kuu dhaama ma hayside, soo dhowow. Yaa Soomaali waynu wadanahaye, soo dhowow. Haddana waa kala siyo sumadda xuduudada kala saaraye, soo dhowow. Calankaagii wuu suran yahay, soo dhowow. Yaa sidii calaf waad qabtaa, soo dhowow. Sinaba lagu xumayn maayo, soo dhowow ayaanu leenahay.
Madaxweyne Cirro waxaa jirta inuu siyaasiyiin ama salaadiin kala duwan uu soo dhoweynayay muddooyinkii u dambeeyey oo arrimaha gudaha arrimahaasi xoog uga shaqeeyey, hadday noqoto ugaaskii reer Awdal iyo weliba siyaasiyiin kale, Suldaan Wabar uu ka mid yahay. Arrimahaasi sidee kula muuqdaan?
Arrimahaas waxay ila muuqdaan waddanka waajibaadka waddanku waajibaadka uu ku leeyahay siyaasiga ama salaadiinta ama cuqaasha ama waxgaradka ama indheergaratada cilmiga leh waa indhaha dadka iyo dalka. Ilaahay baana u abuuray. Haddii ay garanayaan galbeed inay nabad ka dhigaan, barina nabad ka dhigaan, yaa soolo nabad ka dhigaan, Sanaag waaba nabade Ilaah baa u sameeyey, siyaabo xunna laga ilaasho, way wanaagsan tahay. Markaas sidaa ay sameeyeen ee galbeedka aad loogu dadaalay, annana waanu ka heesnay. Hagowdhe, haddaad maqasho heestaanu galbeed ka samayna markii Ciisiya Gadabiirshe is haysteen, labanadaad qaban doontaa. Ha isku ambanin oo ha isku asqoobin, heestaa baadi doon.
Aad iyo aad.
Ya ma haysaa? Heestaa u qaba iyana. Bariyo galbeed bay iyana ku saabsan tahay.
Ugu dambayn, bulshada Somaliland iyo siyaasiyiinta qaarkood ay Somaliland ka maqan yihiin, bal fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay dee maynu waalanine, wixii waalsayna aynu daweyno, wixii mayar qabaana dalkooda ha ka shaqaysteen oo ummadda ha nabadgeliya. Dee horta garaac baa la yidhaha dadka qaarkii, anigu se odhan maayee, waa habaar qabayaal. Dadka sokeeyaa la coloobaya, sabab la'aanta fudaydka ah ku maagaya, waxna waxay yihiin aan hubsanaynin.
Danta dalku leeyahay, dadku dalkay nala leeyahay. Dee ninka dalka kula leh inaad waxyaaba ugu tilmaanto ama uu tiraa shaluu tago maantuu soo noqday, dee xaq maaha. Nin waliba magaalo uu ka taga, magaalo uu ku soo noqdaa. Yaa shanta Soomaaliyeed waa isku mid. Taa doontabaad mid waliba caalam bay leedahay gooniya, waddan gooniya weeye. Tii uu doonaaba waa Soomaali. Nin kasta Somaliland dee meesha u dhashay weeyaane. Somalilander ninka la yidhahdo Somaliland u dhashay, dee in hadduu baxo uu soo noqon uun, hadduu cararo uu soo noqdaa. Cawl uu nin gareeye buuri. Yaa dee waxa weeyaan hala nabadgeliyo dadka, sharafta hala raaco, Ilaahay ha laga xishoodo, ummadda Ilaahay ha lagaga baqo, insaaniyadda ha la sameeyo, dowladda ha laga xishoodo, dadweynaha ha laga xishoodo, nabadda ha laga xishoodo, ammaanka ha la bixiyo. Iska hadal, Raadiyo ka soo hadal, waxaa doonta ku hadal. Waa dad waalan. Anigo garac baa la sheegi jiray, garac odhan maaye, laakiin dee Alla khayr ha ka yeelo.